Bal qiyaas dhul xeebeed yar oo aad ku gubanayso qorraxda kulaylkeeda, kuna dhex jira marin dab ah oo u dhexeeya Badda Cas iyo hirarka aan dhammaadka lahayn ee Badweynta Hindiya. Kaasi waa Jabuuti. Sidaa waxaa lagu bilaabay warbixin uu qoray wargeyska Horn Review oo hoostaga Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya. Warbixintaasi oo Jimcihii la baahiyey ayuu wargeysku si badheedh ah ugu weeraray dalka Jabuuti ee deriska la ah Itoobiya, oo dadkiisu ay si weyn ugu tiirsan yihiin Addis Ababa. Waxaana lagu sheegay warbixinta in Jabuuti ay halaag u horseedi karto Geeska Afrika, iyadoo kulmisay sideed waddan oo quwadaha waaweyn ee dunida ka mid ah oo ciidamadoodu saldhigyo ku leeyihiin, iyadoo ah dal yar oo kulayl badan, islamarkaana hoggaankiisu ka fikiraya keliya arrimo dhaqaale, balse uu dab kulaalayo, sida warbixintu sheegtay. Warbixinta ayaa lagaga hadlay goobta istiraatiijiga ah ee ay Jabuuti ku taallo, marxaladii gumaysiga, himiladii Soomaali Weyn, qaadashadii xorriyadda, xeebta ay leedahay, dhaqaalaha ka soo gala kirada saldhigyada ciidamada, muhiimadda uu Itoobiya u leeyahay dalka Jabuuti iyo saameynta dagaal markasta ka dhex qarxi kara ciidamada shisheeye ee isku cidhiidhiyey dekado kooban iyo saldhigyo xeebta ku yaala. Warbixinta Horn Review oo bahda Karamardha TV soo turjumeen waxaa lagu yidhi: bal qiyaas dhulxeebeed yar oo aad ku gubanayso qorraxda kulaylkeeda, kuna dhex jira marin dab ah oo u dhexeeya Badda Cas iyo hirarka aan dhammaadka lahayn ee Badweynta Hindiya. Kaasi waa Jabuuti. Waa mid ka mid ah gumaysigii hore ee Faransiiska, halkaas oo reer guuraaga Canfartu ay marin jireen safarada awr ku raran, beeyo iyo foox, halka maanta hawadeeda ay ka buuxiyeen dhawaaqa matoorada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, maraakiibta quusta ee Shiinuhu ay ku dhuntaan iyo diyaaradaha dagaalka Faransiiska oo cirka gaaf wareegaya, meel aad u yar oo aan bir intaan la eg qaadi karin. Jabuuti waxay xorriyadda qaadatay 1977-kii, iyadoo ka soo baxday khariirado gumaysi oo la jarjaray, waxaanay wajahdaa derisyo waaweyn: buuraleyda Itoobiya ee dhinaca koonfureed, shaki hubaysan oo Eritariya ah oo kaga imaanaya waqooyiga, dagaalada qabiilada ee Soomaaliya bari iyo gantaalo Yaman laga soo rido oo keliya 20 mayl ka tallaabaya biyaha, iyada oo ay hadheeyeen daris ishaya, islamarkaana ay indhaha ku hayaan quwadaha waaweyn ee adduunka oo ciyaaraya ciyaaro khatar ah. Waddankan yari wuxuu wajahayaa doorasho fudud balse adag: dagaal iyo burbur ama badbaado xeeladaysan. Sidaa ayaa lagu yidhi warbixinta. Habfikirka iyo xeeladaha hoggaanka Jamhuuriyadda Jabuuti mar lagaga hadlayay warbixinta waxaa lagu yidhi: dalka Jabuuti hogaamiyayaashiisu waxay doorteen xeelad ka dhalatay quus caqli leh. Waxay albaabada u fureen ciidamo shisheeye, waxaanay kireysteen ciid yar oo malaayiin dollar lagu bixiyo, iyagoo tabardarrada u beddelaya il dhaqaale. Hase yeeshee waxaa bilaabmay siyaasad dibadeed oo nafbadbaadin ah si looga fogaado halaag, balse maanta waxay isu beddeshay fawdo, ciidamo aad u badan, fikrado isdiidan iyo hunguri aan dhammaad lahayn oo shidaal, macdan iyo xakamaynta marin ganacsi oo ay maraan 12% badeecadaha caalamka. Isku buufinta quwadaha iska soo horjeeda waxay halis u tahay inay Geeska Afrika ka dhigto goob dhalisa dagaal caalami ah, sida dekedihii cidhiidhiga ahaa ee Yurub u kiciyeen dagaalkii koowaad ee dunida ama jasiiradihii Baasifigu u hurinayeen dagaalkii labaad ee adduunka. Qorshaha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku soo wada dhoweeyey dowladaha saldhigyada militari uu ka kareeyey ayaa lagu dhaliilay warbixinta, waxaana lagu yidhi: sheekada Jabuuti waxay ka bilaabantaa cabsi badbaado oo caddaan ah, Cashar muujinaya sida kalluun yari ula dabaalan karo libaaxyo badeed adigoo ka iibinaya xeebta. Dabayaaqadii 1980-meeyadii, Faransiisku wuxuu qabsaday dhulka hadda loo yaqaan Jabuuti, isagoo ka dhigay Somaliland Faranse ama dhulka Soomaalida ee Faransiiska, saldhigga maraakiibta u socda Aasiya ka shidaal qaataan, waxaana ka talin jiray qabiilo Canfar iyo Ciise ah, isagoo ka amar qaadanaya Baariis. Kadib guushii Maniilak ee cajiibka ahayd ee Adwa oo jab weyn gaadhsiiyey Talyaaniga, Faransiisku wuxuu Obokh ku beddelay dekedda hawada fiican ee Jabuuti, taasoo siisay meel istiraatiiji ah oo Badda Cas ah xilligii tartankii waalida ahaa ee Afrika. Warbixinta oo sii socotay waxaa lagaga hadlay xorriyadda Jabuuti, waxaana lagu yidhi: Xorriyaddu waxay timid 1977-kii, iyadoo uu hogaaminayo Xasan Guuleed Abtidoon oo ka soo jeeday Ciise, balse xorriyaddu waxay u ekayd dabin. Siyaad Barre oo Soomaaliya ka talinayay wuxuu ku riyoonayay Soomaali weyn oo liqda Jabuuti iyo dadkeeda. Dagaalyahanada Eritrea waxay miineeyeen waddooyinka ay Itoobiya u baahnayd si ay u noolaato. Jabuuti ma lahayn ciidan wax ku ool ah, mana lahayn saliid ama dheeman. Kaliya waxay lahayd goob muhiim oo ay ku taallo, iyadoo maamusha 80% ganacsiga Itoobiya oo badla'aan ah. Xasan Guuleed wuxuu arkay xeeladda: maxaad u dagaalami lahayd markaad lacag ka samayn karto? Faransiisku wuu sii joogay, isagoo ka soo wareegay gacan gumaysi una beddelay ilaaliye buuxa, halka Maraykanku yimi 2002-dii. Ciyaartu way sii kululaatay markii Ismaaciil Cumar Geelle xukun ka qabsaday 1999-kii, xilli doorashooyin aamusan la hagaajiyey. Jabuuti waxay argagixii u beddeshay il hantiyeed ay ku casuumaan adduunka. Waa qof walba la ciyaar sheekadu. Geelle wuxuu dal walba ugu yeedhay si gooni ah. Washington, halkan ka howlgala oo ugaadhsiga argagixisada. Baariis, ciidankiinu ha sii joogo. Tokyo, badaha naga ilaaliya burcadbadeeda. Jabaan waxay timid 2011-kii, iyadoo dirtay ciidankeedii ugu horreeyey ee dibadda tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, kana leexatay xeerarkeedii nabaddoonnimada. Talyaanigu wuxuu furay saldhig Amadiyo 2014 si uu booliis u tababaro una xakameeyo tahriibta. Lacagta Jabuuti ka heshay waxay ka badatay 200 milyan oo dollar 2024-kii, taas oo ah ku dhowaad saddex meeloodoo meel wax soo saarka dalka. Waddooyin siman iyo dhismayaal dhaadheer oo ka dhex dhalaalaya caasimadda ay weli reer guuraagu caanageel ku iibinayaan agagaarka kafeeyaal casri ah. Shiinaha ayaa isna 2016-kii ka samaystay Jabuuti saldhiggiisa ugu weyn ee dibadda ah, ayaa lagu yidhi warbixinta oo intaas ku dartay in Sacuudiga laftiisu ka fikirayo saldhig uu ku yeesho Jabuuti, halka Imaaraadku saldhig militari ku leeyahay Eritrea. 2026 Jabuuti waxay isu beddeshay xero istiraatiiji ah oo aad u cidhiidhi ah, halkaas oo sideed quwadood oo shisheeye lagu cadaadiyey dhul yar oo kooban, abuurayna jawi khilaaf iyo isku dhacyo la maareeyo. Madax bannaanida dalka ayaa sii wiiqmaysa, iyadoo saldhigga Maraykanka iyo saldhigga Shiinaha ee Dooraaleh ay ku shaqeeyaan masaafo dhow, sirdoon kala xidhan iyo dhacdooyin aagga cawlan ah oo u eg is-horfadhi maraakiibta ka hor dagaalkii koowaad. Inkastoo xukuumadda Geelle ay weli ka faa'iidaysanayso juquraafiyadda, iyadoo ka helaysa qiyaastii 10% miisaaniyadda kirada saldhigyada, hase yeeshee faa'iidadaasi ma gaadho 40% dadka saboolka ah, sidaa ayaa lagu yidhi warbixinta Horn Review.
Waxaana lagu xusay in dalkaas oo gudihiisa khilaafaad iyo isdiidooyin qabiil oo hursani ka jiraan, haddana uu wajahayo culaysyo shisheeye iyo ururada Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaabta Soomaaliya kaga imaanaya. Arrimaha sida weyn isu diidan ee ka jira Jabuuti iyo gobolka qaar ka mid ah ayaa warbixinta lagaga waramay, waxaana lagu yidhi: Dhibaatooyinkani gudaha ah waxay sii hurinayaan khilaafaadka deriska. Itoobiya oo leh 130 milyan oo qof una ooman marinbadeed tan iyo markii Eritrea xidhay Casab 1993-kii, waxay 95% ganacsigeeda marisaa Jabuuti, balse waxay ku riyoonaysaa Berbera iyada oo la kaashanaysa Imaaraadka, taasoo Eritrea ka cadhaysiisay. Masar oo ka cadhaysan biyo xidheenka Chad waxay hub u dirtay kooxo Suudaan ah. Ruushku wuxuu indhaha ku hayaa Boorti Suudaan heshiis 25 sano ah, inkastoo la hakiyey 2025, balse wuxuu u diyaarsan yahay in uu soo laabto. Turkigu wuxuu tababaraa ciidamada Soomaaliya isagoo ka hortegaya Imaaraadka. Qatar waxay lacag siisaa Xamaas iyo Xuutiyiinta. Eritrea waxay martigelisaa saldhigyo Imaaraad oo Yemen duqeeya, diyaaradahooduna mararka qaar ku dhex baaba'aan hawada Jabuuti. Qof walba wuxuu keenaa sun u gaar ah. Maraykanka oo sheega inuu wado dimuqraadiyad, Shiinaha macdanaysi ama macdan soo saar, Faransiiska oo ah gumaysi hore, Jabaan oo leh waxaan ilaalinayaa badaha Baasifiga, Talyaaniga oo leh waxaan ka hortegayaa tahriibta, iyo Ruush oo dahabdoon ah iyo hubna wada. Khilaafyadani waxay raacayaan shidaal, macdan iyo tamar, sida dhuxusha Yurub ka hor iyo wixii la mid ah ama saliidda Jabaan ka hor. Warbixinta oo soo xiganaysa sababaha keenay dagaaladii koowaad iyo labaad ee dunida ee 1914-kii iyo 1941-kii ayaa lagu tilmaamay inay ka dhasheen maraakiib dagaal oo isku cidhiidhiyey dekado yaryar oo Yurub ah iyo saldhigyo militari oo jasiiradaha badda Baasifiga ku yaala. Arrinta isu keenista quwadaha waaweyn ee qaarkood aragti ahaan aadka u kala fog ee Jabuuti isugu keentay xeebteeda cidhiidhiga ahina ay tagtada hore dib u soo celinayso. Maanta marinada Geeska Afrika ayaa isla doorkaas oo kale qaadanaya, laakiin hadda leh diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo xawaare sare leh. Culayska saldhigyada Jabuuti wuxuu ku celinayaa qaabka ciyaartooy badan, riyooyin isdiidan, goob jilicsan, sidaa ayaa lagu yidhi warbixinta. Sidoo kale way sii socotay warbixintu, waxaana lagu sheegay in gobolka Geeska Afrika sawir foolxun leeyahay marka loo eego baahida aan dhammaadka lahayn, waxqabad fiican helin, colaadaha dalalka qaar ka jira iyo xaaladaha ka taagan Suudaan, Itoobiya, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Yemen, Badda Cas, Gacanka Cadmeed ilaa Badda Carabta, damaca quwadaha dunida ee loolanka ku jira iyo saameynta isbedelada juqraafi siyaasadeed. Warbixintu waxay sheegtay in bilowgii imaatinka quwadaha shisheeye u muuqdeen kuwo faa'iido kooban leh, balse ay taasi noqotay mid joogtaysay baahida oo halkii taagan. Waxaana lagu yidhi: Bilowgii joogitaankan caalamiga ahi wuxuu keenay faa'iidooyin. Budhcadbadeeda waa la jebiyey, kaabayaal waa la dhisay, booliis waa la tababaray, biyo ayaa la gaadhsiiyey reer guuraaga, sirdoonna waa la wadaagay. Laakiin cunto kariska aadka u badani dheriga ayuu kharibaa. Xeeldheeridii badbaadada ee Jabuutina hadda waxay cadaadinaysaa neefteeda, kiraduna waxay qarinaysaa saboolnimada dalka. Warbixinta Horn Review ayaa lagu soo gabagabeeyey hanjabaad dadban iyo sheegashada xeebaha Badda Cas.
Qarniyo ka hor xilligii boqortooyadii Aksum, halka ay maanta Jabuuti awood u yeelatay inay khatarta quwadaha dunida isugu keentay, waxaana lagu yidhi: Itoobiya ayaa xanuunka ugu daran dareemaysa. Aksum horay waxay uga talin jirtay badahan, maanta 130 milyan ayaa ku tiirsan Jabuuti. Caasimadii furnayd waxay ku bilaabantay xeelad badbaado. Maanta ciidamo is urursaday iyo damacyo caalami ah ayaa martigelinta u beddelay halis dagaal. Dagaalada adduunku waxay ku soo baxeen dekado cidhiidhi ah. Dekedaha Geeska Afrika ayaa haddase hadda u yeedhaya. Haddii aan la helin nidaamyo wadaag ah, raadaaro iyo xeerar hawada ah, qafisku wuu dilaacayaa. Geeska Afrika, meesha aadanuhu ka dhashay, looma baahna inaan noqdo halka uu ku dhammaado. Dambiilaha dil adiga oo doonaya iskaashi geesinimo leh ee ha dooran rasaas indho la'aan ah.